Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiina soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahim. Cashirkeena JavaScript wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, waxaa loo yaqaana JavaScript is a case sensitive. Case sensitive waa JavaScriptiga. Variablekii aan cashirka hore kusoo marnay JavaScript. Markaas case sensitive waa maxaa laga wadaa? Case sensitive wax kale ma aha, all JavaScript identifier are case sensitive. Nida dhammaan magacyada JavaScriptiga waa case sensitive. Waa variable last name and variable last name. Labadan fiiri, last namekan iyo last namekan waa isku mid qoraal ahaan, laakiin wax yar kala duwan yihiin haddaa fahmi kartid. Waxaa leeyahay are two different variable. Haddaan variable oo magacaan variable haddaan ku sameeyo ama magacaan haddaan labadan magac haddaan variable ku sameeyo, waa soo marnay variableka magacuu qaata, soo ma? Variable haddaan soo qaato kan ka dhigo magaciisa, midda kan aan ka dhigo, waa kala duwan yahay JavaScript markii la joogo. Case sensitive waa case sensitive. Waxa waaye capital letter haddii aad ka dhigtid sheygan oo variable magaciisa ka dhigtid, midna small letter aad ka dhigtid oo isku magaciid ah, JavaScript laba shay uu kala sharxanaa, laba shay ayuu u kala sharxanayaa. Aan fiirina hadda, waxaan tagaynaa Visual Code. Intaan tagin kasta yar aan ku daro JavaScriptiga waxaa jira wax loo yaqaan camel case. Camel case wax kale ma aha, asal laba loo qeybiyaa camel caseka, upper camel case iyo waxaa jira lower camel case jiro. Upper lower case sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Pascal case waa loo yaqaanaa. Upper camel case maxaa waaye? Variable nameka, magaca variableka uu qaadanayo kuwa ugu horay in laga dhigo capital letter. Tusaale ahaan first name fiirsa loo qoray, Fta waa capital letter, intan waa small letter waaye. First namena fiiri, int waa capital letter, inta kalena waa small letter waaye. Kan waxaa loo yaqaanaa marka upper camel case loo yaqaanaa. Waa qaybta hore magac ee labada magac isku dhigan, mid kasta midkiisa ugu horeysaa wuxuu yahay capital letter uu yahay. Lower case, lower camel case wax kale ma aha, variableka magac oo ka bilaabanaya a small letter ah. Qaybta hores magac hore small letter waaye, kan ka dambeeya magac uu ka bilaabanayana xabadka ugu horeeya ahaa markaasi waxa loo yaqaano capital letter waaye. Marka aan fiirin hamar Visual Studio Codeka aan tagno JavaScriptiga. Meeshaan waxa aan soo qornay dhag aan iska cunno. Waxaan rabnaa inaan variable sameyno. Variable maxaa markaan sameynayno? Waa soo sheegnay saddex shay midkooda lagu iclaaminaya, ama inaan dhehday let ama var ama const. Let aan dhaho tusaale ahaan variable aan rabaa inaan iclaamiyo. Variablekan waxaan ka dhigayaa first name oo kale, Fta capital aan ka dhigo, first name kan fiiri, inta capital aan ka dhigo, first name saas oo qoray. First name meeshan waxaa ugu shubtaa magacan, waxaa ku shubtaa magac toos aan ka dhigayaa, Maxamed aan dhahay. Kadib waxaan leeyahay semicolon. Okay, hadda variablekan waxaa ugu jiro variable aan sameeyey oo magaciisa dhahay first name. First name saa qor, fiiri, F capital y, intaan waa small, intaan waa capital, tan urisa waa camel case waay, upper camel case waay. Let labaad aan sameeyo, let first name waxaan sameynaa, fiiri, waslkii waxaan sameynayaa marka first markaan dhaho, okay, first name fiiri saan u sameynaya, inta capital ka dhig, small fiiri. Waxaan sameeyay marka first name fa'daan yariisaan ka dhigay, intaan magaca qaybtan hore yariisaan ka dhigay, first. Wixii ka dambeeya marka name fiiri, meeshaan intaa capital ka dhigay, inta kale sida dhigo upper lower camel case waaye. Kadib inta waxay u shubtaan leeyahay magaca loo yaqaano Mohamed mo, meeshaan Ibrahim ku shubto ahaan Ibrahim oo kale. Kadib waxaan leeyahay waxaa iga semicolon ka dambeysay. Hadda marka waxaan leeyahay iisoo daabac. Waxaan leeyahay, fiiriyaa dee, console.log waxaa isoo daabacdaa first name aan lahaa. Fiiri, first name. Marka laba first name meeshaan yaal, first name oo small letter ka bilaawdo iyo first name oo capital letter ka bilaawdo. Meeshaan fiiri, haddii marka midka smallka aan dhaho, fiir, markii lagu dhahayo JavaScript waa case sensitive, wax kale ma aha. Labadan hadda labadan shay, laba shay uu kala sharxda asiga, first name iyo first name isku mid ay ku yihiin adi ahaan, laakiin markaan programming language oo JavaScript aan joogno waa case sensitive waaye. First nameka iyo first nameka laba shay u kala yihiin. Kanna magaca Maxamed ugu jir, kanna waxaa ugu jir Ibrahim. Ma dhahayo waxaan first name waaye capital letter ka dhig ama small letter, isku mid waa ma dhahayo. Fiiri hadda first nameka aan dhahnay wuxuuna soo daabici doonaa kan dambe Ibrahim uu soo daabaca. Control S aan dhaho, aan dhaho taga meeshaan, kadib browserka right click aan dhaho, open with live server. Soo kacada waxaan leeyahay F12. Waa kana meeshaan Ibrahim uu soo daabacay, Ibrahim ayuu soo daabacay. Haddii aan laabto oo aan tago JavaScriptiga fileka sidaan tago oo aan dhaha meeshan first nameka oo middaa aan soo daabacday capital letterka dhig, midka ugu horeeya haddaan fiiriyo, Okay, fiir marka wax soo daabici doono. Okay, muxuu sameeyey? Okay, first name kan fiiri, F-ta capital waay, waa tan kor waay first name kan. Okay, haddaan dhaha marka console log, waxaan dhahay first name isoo daawac oo F-ta capital ee upper camel case waa kii weynaa waay. Control S markaan dhaho oo aan tago boga oo aan dhaho F12, fiiri maxaa dhacay? Muxuu soo daawacay? Mohamed ayuu soo daawacay, Mohamed. Marka JavaScript waa case sensitive, small letterkana c u taqaanaa, capital kaasi xaraf. Fiiriyaa tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan fiiriyaa, example fudud had fiiriyaa. Waxaan dhahaa variablekan waxay ka dhigtaa a weyn ee capital. Variablekan fiiriyaa, small capital aan dhahaa, small letter ka dhig, cafwan, small letter. Hadda kan labada waa a iyo a, mid waa weynta, mid waa yartahay, laakiin laba shay u kala yaqaanaa asiga, a weyn, a yar, laba micno u kala yihiin iyaga. Case sensitive saasa loo yaqaanaa. Haddaan dhaho hadda a yarista isoo daabac, control S haddaan dhaho oo tago boga aan dhaho, fiir, Ibrahim uu isoo daabacay, Ibrahim uu isoo daabacay. Haddii aan dhahna ee capitalka soo daabac, fiiri, absolute Maxamed soo daabaci doonaa. Aan tago meeshaan, aan dhaho F12, fiir, Moxamed oo soo daabacay. Markii sensitive waaye oo capital letterka iyo small letterka laba shay ayuu u kala yaqaanaa. Intaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan, sii muraajaceeya wixii su-aalaha qaybta commentiga, muuqaalka like kala saaro, channelka subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada uu ugu yar hoos. Intaan muuqaalka muuqaalkiis ku kulmayno, sida iyo fi amaan illah, wasalaamu Allah calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.